Asxaabta soo dhawaada, waxaan sameysanaynaa saddex cabitaan, laba cabitaan healthy ah iyo cabitaan aada u macaan. Waa cabitaano u wanaagsan caafimaadka, anemia hadday ku hayso kaa caawinaya, sidoo kaleeto maqaarkana u wanaagsan, caloosha u wanaagsan. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, maadaama mangada waqtigeeda baybay yahay, waxaan jeclaystay inaan sagoontiyo. Waxaan ka sameynaa saddex cabitaan. Cabitaanadan runtii waa cabitaano u wanaagsan caafimaadka, waayo waxaan ku dareynaa caleemo ayaga dhanka u fiican caloosha, ayaga dhan bir iyo iron iyo nafaqo fitamiina ka buuxaan. Tan kale, hadaa tahay dadka mangada jecel sidaydoo kale, waxaa sameysaa saan oo kale u jarjaraneysaan. Kadib maxaa sameynay? Ama bacaa ku xirxirane ama waxaa ku shubaysaa waxaa loo yaqaano plastic oo daboolmaya, freezerka gashanaysaa. Waxay kuugu jiri karaan dhowr bilood ilaa Ramadaanka, haddii Ilaahay idmo way kuugu jirayaan. Marka saanoo kale u jarjare, waa diyaarine, bacaa ku shubay adoon waxba ku sameyn, iyadoo sideeda aadan waxna ku darinin. Marka hadda anaka saddex cabitaan aa ka sameysanaynaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Hadda asxaabta waa soo jarjarnay waxaa loo yaqaano maangada, diyaar waaye. Waxaan kaloo diyaarinayaa kan waxaa waaye asxaabta waa saytuun. Saytuunka waxaa ku jira fitamiin aada u tiro badan, marka wuu u wanaagsan yahay, wax kasta ku darsada. Weliba waqtiga qaboobaha hadda la galay, saytuunka iyo liinta iyo liin dhanaanta aaday ugu wanaagsan yihiin. Hadda saytuunka waa soo dhaqay, hadaarti waa diiri kartaa, laakiin anaga waa miireynaa. Hadda marka saytuunkii aa soo jarjaraya asxaabta. Waxaa kaloo sameyn, waxaan kaloo ku dareynaa asxaabta waxaa loo yaqaano koosto. Koostada aada iyo aad waxa irona ka buuxa, fitamiina ku jira. Hadda maangadii waa noo diyaar. Waxaa kaloo noo diyaara asxaabta waxaa loo yaqaano saytuunkii iyo koosto iyo waxaa loo yaqaano romaan. Shan waxyaabood oo ayaka dhan waxaan ku leeyahay nafaqo socotaa cabitaanka ka sameyneynaa. Kii aa markaa kuu diyaaraana ka sameynay cabitaanka koowaad asxaabta, maangada. Maangada wax kasta oo lagu daro macaan ay ka dhigtaa dada, laakiin waxay ku qabaan allergy ama xasaasiyad. Dadkaas marka uma fiicna, way iska yareynayaan. Dadka sokorta qabana maanga haba siinina, sokorteeda aaday turabo u tahay, laakiin dadka kaloo caadiga ah waxba kama dhimeyso. Asxaabta, waxaan ku shubay maango, waxaan ku darayaa waxaan waa koosto. Koostada weliba iyadoo fresh ah fiican. Tan waxaan kasoo saaray freezerka, laakiin waa tii shalay. Laakiin hadda koosto maasha Allah hadday soo go'day. Kana waxaa waaye asxaabta geedka loo yaqaano roomaanka. Qudaarta nooca haysatid aadi ka sameysanaysaa, laakiin kulligood hadaa haysatid okay. Hadda kana cabitaankan wuu macaan yahay, laakiin waa healthy kuma dhahayo, maange keliya aa ka sameynaya, laakiin sokorna kuma daraayo, waxbana kuma daraayo. Kuwa kale laakiin waxbaan ku dardarayaa. Cabitaanka kale runtii geedkan waxaa waaye baatiraaf. Baatiraafka asxaabta oo idinkula talinayaa, dad ayaa ku dibira, laakiin wuu fiican yahay, maqaarku uu fiican yahay, isaga dhan fitamiinaha ka buuxa. Waxaan ku dareynaa waxaa loo yaqaan romaan iyo saytuun. Saytuunka fitamiin C-ga waxaa ku jira, liinta bambeelmada afar jibaarka kan ku jira maasha Allah waaye. Sidoo kale waxaan ku dareynaa asxaabta koostada intii noo hartay. Koostada cajab waaye, maqaarka qurux bay kaaga dhigay. Waa idinkula talinaya inaad karsataan, shiidataan, waxaa rabtid ku darsa, inaa maango ku dartid ma ahan shardi. Inta kale waxaan ku dareynaa waxaa loo yaqaano saytuunkana waan ku dareynaa. Marka hadda afar cabitaan, shan wax baan ku shubnay: koosto iyo waxaa loo yaqaano romaan, mango iyo saytuun. Kan hadda waxaan ku darayaa malab. Malabka cajab waaye. Kan maangada malab ma ku daraayo, laakiin kuwa kaleeto malab baan ku daraa. Haddaa rabtidna malab kuma dareysid. Hadda asxaabta marka saddexdii cabitaanba waa noo diyaar. Biyaha ku shubaya mid kamida, labada kale smooth bay noqonayaan, biyo ma ku daraayo, laakiin kan mashiin caadiya ku shiidaya. Waxaan ku darayaa biyo. Fiiriya bahalka baatraafka saa u gaduudan yahay, aadna u gaduudanay runtii cabitaankan hadaa cabtid, laakiin iska miira, inaa iska miirtid ba fiican markaa soo shiiday. Hadda asxaabta saddexdoodaba waa soo shiidaynaa. Kii koowaad kana ugu macaan runtii haddaan idin sheego.
Kan aan ku darnay saytuunka iyo roomaan iyo mango iyo waxaan ku darnay koosto. Runtii maqaarkaaga qurux buu noqonaa hadaa maalin walba shiidatay. Ilmahaaga koob baa ugu shubaysaa, waa u dabooleysaa, bahasha lagu cabaa u dhexgelinaysaa. Cajib waayo, waa idin kula talinayaa. Caruurtiina wax nafaqala u sameeya, idinkana weliba gabdhaha hadaa rabtid maqaarkaaga qurux inuu noqdo, qudaarta ku dadaal. Cabitaano waxaa sameysataa natural ah, qudaar, waxyaabaha waxaa iska ilaalisaan oo sida bariidka, baastada, sokorta iska yareeya. Ma la iska ilaalin karo, laakiin iska yareeya. Kana waa mango, dadka maangada jecel u fiican yahay, laakiin waa healthy kuma dhahayo, waayo maangada sokor badanaa ugu jirto, dadka sokorta qaba uma fiicna. Hadda kana waa kana cabitaankan cajib waaye oo baatraafka aan ku darnay, iska soo miira. Cabitaanadan cajib waaye asxaabta, runtii saddex cabitaan oo easy ah waaye. Asxaabta pageka follow dhahaya, videogana sii share gareeya. Ani waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago saddexda cabitaan. Ta kaleeto fiidiyoyada noocaa jeceshiin, cabitaano maa jeceshiin, cuntooyin fudud amase isqurxinta ama waxtarka dhirta, commentiga iigu dhaafa wixii nooca aad jeceshihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.